Hidup প্রেমিকে পাটেলে না লুয়ানারি মনহারি।
Fanaan reer Bangladesh ayaa codxumadiisa loo xiray markii lagu murmay inuu hadlayo iyo inuu heesayo.
Alfanaan Socdaal, dowladda Bangladesh fanaankii soo xirta maxaa ka leedahay?
Way qaldan yihiin 100% waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaalig, waxaad idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu ta wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaa adigoo faraxsan maalintaada tana muuqaalkan daawo doonta. Si aan nala socoto updatekeena, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan ha garay si muuqaalka u baaho umadana u gaaro. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, halkan waxaan ugu hayaa arrin cajiib ah oo ka dhacday dalkaasi Bangladesh, isla markaasina laga yaabo xataa in adiga qudhaada aad arrintaani aamini weyso. Haddaba ma aaminaysaa qof baa loo xiray fanka ayaa kufsanaysaa darteed? Ninka halkan kaga jeedaa waxaa loo magacaabaa Hero Alom. Waa nin youtuber ah oo u dhashay dalkaasi Bangladesh. Ninka isaga ah waa youtuber. YouTube-kiisa haddii aan eegno, waxa uu haystaa dad gaarayo 1.46 million ayuu haystaa. Waa dad aad iyo aad u tiro badan. Ninkan fanaan ma aha, waa youtuber. Maadaama youtuber wuxuu go-aansaday inuu sameeyo heeso si dadkiisa hadhow fanskiisa marka uu u tago oo uu heeso. Dabcan saa ogtiin, waxaa jira dad youtubeley ah aan fanaan ahayn laakiin heeso. Maxaa dhacay marka? Laba hees ayuu soo qaaday. Labadii hees shacabkii ayaa dacweeyey. Marka shacabkii ayaa ku dacweeyey booliska, ayagoo dhan ninkan subscribe baan u saarnay, waxaan dhibsanay heesihiisa. Heestii hore waa loo digay, waxaa lalehay fanka kuuma baahna, jooji. Ninkan isaga uu ka dhaga adeegay, hees kaloo soo qaaday. Marka heestii kalea lagu xiray oo xabsi loo dhigay. Ilaa iyo iminka ninkan isaga ah waa uu xiran yahay oo xabsi ayuu yaalaa. Markaad tagtid YouTube channelkiisa iminka aa muuqaalka duuwaayo waayo in lasoo sii dayi doono ma aqaan, balse iminka 2 days ka hor ayaa ugu dambeysay YouTube-kiisa uu wax soo dhigo. 2 maalin oo maanta ku saddexa ninkan isaga ah xabsi ayuu ku jiraa. Wax kale looma haysto, waxaa loo haystaa keliya cod ma haysidee, fanka maxaa kusoo geliya? Bal waa qiimeynaynaahe ninkan isaga waxa lagu haysto aan fiirine heestiisii ugu dambeysay ee uu soo qaado, isla markaasina uu xabsiga ku mutaystay. Bay la daawada.
Hidup প্রেমিকে পাটেলে না লুয়ানারি মনহারি সুকুমালি নামাথামা তেল গেল পুরায়া পাতি যায়নি বিয়া কি হবে।
Dhab ahaan wuu u qalmaa wax la xiro. Ani ahaan markaan fiiriyo codkiisa, waa u qalmaa wax la xiro. Marba haddaad dimbaaweysid oo aad hees muusig ah aad qaadaysid, waa inaad wax fiican qaadaa, xitaa haddii aadan fanaan ahayn. Hees oo bilaa muusika lagu tuurtaa. Ninkaa markuu heestan soo qaaday, shacabkiyaa dacweeyey marka oo booliska ku dacweeyey oo dhahay ninkan hala xiro. Boolisku way qabtay, xabsiya dhigeen. Ani ahaan laakiin wax yar ma taageersan taas, maxaa yeele xorriyadday kasoo horjeedaa. Qofka waa inuu wuxuu doono sheegi karo. Ya maxaa u haysta qof loo qabsanayo? Ani ahaan waa wax kasoo horjeedo xorriyadda qofka biniaadanka ah, maxaa yeele qofka waxaa fiican mar walbo inuu yahay qof xur ah, sheegi karo wuxuu doono. Bal asla daawana warbixin uu ka diyaariyey wariye kamid wariyaasha Soomaaliyeed.
Fanaan reer Bangladesh ayaa codxumadiisa loo xiray markii lagu murmay inuu hadlayo iyo inuu heesayo. Waxaa loogu hanjabay in carabka laga goynayo hadduusan fanka ka fadhiisan. Si kale uma garatide, waa falla deganka waddanka Bangladesh.
Manike magahite mudiye nurahekum yabi ablebe yobi hita lagama diotana.
Wuxuu ku falaaday heesaha qaraamka oo uu qalaaba rogi jiray Rabindranath.
Ninka waxaa loo xiray wax yar maa, nin legend ah oo Bangladesh fanaan weyn sida anaga Tobeec iyo Xasan Aadan Samatar noo yihiin u ah, heesihiisu kufsaday. Xabsi le moodaya, waxaa lale sidoo kaleeto carabka kaa jaraynaa. Xabsi le makugu ekeenayne, sidoo kale carabka kaa jaraynaa.
Oo ahaa fanaan suugaandhaadhiya aada loo jeclaa, caana ka ahaa dalka Bangladesh, kaasoo lahaa malaayiin taageerayaal faneeda oo markii uu geeriyooday maalmo dhan u barooranayay. Ilaa hadda waddanka Bangladesh waxaa laga xusaa maalintii uu geeriyooday fanaanka laga maadaysto ee Hero Alam. Codkiisa oo aan u qalmin in heesa lagu luuqeeyo ayaa sabab u noqday in loogu yeero ninkii dawarsanayay ama kii tuugsanayay. Hero Alam oo ah fanaan caan ah oo u dhashay dalka Bangladesh, taageero weynna ku leh baraha internetka, ayay booliisku xabsiga dhigeen markii laga soo dacwooday codkii.
Qofkan waxa uu soo qorayaa dowladda Soomaaliya u duceynaynaa, Socdaal hala xiro kulaha. Qofkan wuxuu leeyahay Dhab ahaan booliiska Bangladesh hala keeno Soomaaliya si ay u xirxiraan kuwo badan oo fanka kufsaday.
Aan ku wanaagsanayn in heesa lagu qaado. Barta Facebook wuxuu ku leeyahay ku dhowaad 2 milyan oo taageerayaal ah, halka ku dhowaad 1.5 milyan oo macaamiila uu ku haysto YouTube-ka. Yaraantiisii wuxuu joogay shaneemooyinka aflaamta laga daawado. Isagoo kuray ah ayuu ka shaqaynayay iibinta CD-yada, ilaa markii dambe uu ka shaqo bilaabay shirkad bixisa adeegyada risiifarada oo gacan ka geysata sidii loo daawan lahaa TV-yada satellite-ka ku shaqeeya. Wuxuu weligii jeclaa inuu noqdo filim jilaa iyo heesaa caan ah, isagoo kasoo muuqday riwaayado iyo dhowr filim. Intaa wixii ka dambeeyey, heesihiisa ayaa noqday wax lagu maadaysto ama lagu qoslo, taasina waxay dhaxal siisay inuu caan ka noqdo dalka Bangladesh.
Dhab ahaan waa la yaab qof dhanoo loo xiraayo heestaada xun. Ninkan isaga ah shalay maanta hadalheyntiisaa taagan, isagaa baraha bulshada haysto. YouTube channelkiisa waa kan, waxaa lagu magacaabaa Hero Alam. Waxa uu haystaa dad gaarayo 1.46 million. Waxa uu soo post gareey 572 muuqaal. Total viewskiisa waa 222 milyan. Waa nin legend dhab ahaan oo YouTube-ka legend ka ah. Facebookiisana 2 milyan oo followers oo haysta. Dhinaca kaleeto Socdaal ayaa difaacay ninkan isaga ah, maadaama dhankaasi ay ka siman yihiin. Socdaal haddaba muxuu leeyahay? La daawada.
Alfanaan Socdaal, dowladda Bangladesh fanaankii soo xirta maxaa ka leedahay?
Way qaldan yihiin 100%, waana daalumiin, waana isqajaamin, waana baastiriin. Fanaankaasna xurmadiisa sida ugu dhaqsiya badan.
Fanaankaas cod xumo in lagu xiraa maqalnay.
Waa qaldan yihiin, reer Hindiya oo dhan ay waalan yihiin. Fanaankaas hala siiyo xurnimadiisa, haddii kale Hindiya tegaya oo u doodaa 100%. Waana mahadsan.
Weliba xabsiga waxa uu ku muteystay kadib markii uu soo qaaday hees ka mid ah heesihii uu soo qaaday fanaan wadankaasi legendka ah oo ah Lama Taabtaan.
Bangaaliyiinta ayaa aada uga carooday fanaanka Hero Alam markii uu soo qaaday heeso dhaxalgal ah oo uu horey u qaadi jiray abwaanka Rabindranath, kaas oo geeriyooday sannadii 1941-dii. Rabindranath wuxuu ku tilmaaman yahay ninkii soo nooleeyey suugaanta Bangaaliga iyo muusigoodaba. Waa qofkii ugu horreeyey ee Aasiyaana oo ku guuleysta abaalmarinta suugaanta ee loo yaqaan Nobel Prize-ka sannadii 1913-dii. Heesaaga Hero Alam ayaa laga mamnuucay inuu dib u qaado heesaha qaraamiga oo qiimo weyn ugu fadhiya dadka Bangaaliyiinta. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee AFP ayaa Hero Alam wuxuu sheegay in maskax ahaan loo jir dilay, in booliisku asbuucii hore ay ka codsadeen inuu joojiyo heesaha qadiimiga. Alam wuxuu kaloo shaaciyey in loo sheegay inuu aada u foolxun yahay, codkiisuna aada u xun yahay, haddana uu heesaa noqday.